Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Waa Talaado, waana 10-ka February sanadka 2021. Wararkeena duhurnimona saaxiibyaal kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah Axmed Madoobe iyo Dani oo mowqif mideysan ka qaatay shirka madaxtooyada ay ku baaqday in lagu qabto Garowe. Waa maxay sababta ugu weyn Axmed Madoobe iyo Dani ay u diideen shirkaasi iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in saddex ujeedo Farmaajo uu ka lahaa shirkii Garowe, muxuu ka yiri? Waa maxayse saddexdaasi ujeedo? Maxaa kasoo baxay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsanaa ama looga hadlay ismariwaaga doorashada iyo fariimo culus oo loo diray Farmaajo? Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo fariin culus oo u muuqatay mid hanjabaada oo u dirtay madaxweynaha waqti uu ka idlaaday Farmaajo iyo xogo ku saabsan qoraalkaasi. Maxay wakiilada beesha caalamka kala hadleen ururada bulshada rayidka weli xilli ismarwa siyaasadeed uu taagan yahay, iyo ciidanka Haram Cad oo xabsiga dhigay saddex ruux iyo sabab la yaab leh oo ay ku xireen? Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan dooda baarlamaanka oo socota iyo khudbad jeedinta ra-iisul wasaaraha aan weli bilaaban oo xildhibaanadu ay qalalaaso durbo kala hortageen ra-iisul wasaaraha, maadaama ay heleen macluumaadyo sheegaya inuu doonayo qorshe muddo kordhina. Dooda baarlamaanka oo ayna socotan waa idiin soo gudbin doonaa. Mar kale saaxiib yaal, soo dhawaada. Ee wadadii waxaan ku socnaa half million subscribe aan ku gaari lahaynay. Subscribe inoo dheh saaxiib, gambaleelkana taabo. Waxay kaa saacidaysaa muuqaalada in mobilka ama computerka ay kugu soo dhacaan. Si lamid ah aragtidaada waa nala wadaagi kartaa wararkeena aan baahino. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa mowqif mideysan ka qaatay shirka ay madaxtooyadu ay ku baaqday in lagu qabto magaalada Garowe, iyadoo xalay goor dambe madaxweynaha Soomaaliya shir isugu yeeray madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ayaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay dalbadeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in Farmaajo uusan Puntland kala tashan shirka oo ku baaqay, sidaas darteedna ay dalbanayeen in lagu qabto caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Puntland waxay soo dhaweyneysaa shirka uu ku baaqay Farmaajo 15-ka February, inkastoo aan lagala tashan Garowe in lagu qabto, haddana waxa ay ku baaqeen in mudaxileedka hay'adaha dastuuriga maadaama uu ilaaday in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna kasoo qeyb galaan saamilada siyaasadeed, beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa ina war si lamid ah usoo saartay kan Puntland oo kale, kuna raacday in shirkaasi lagu qabto Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersayin aragtida maamulka Puntland ee in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareystay muddadii xilkan uu hayay in shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, 3 uu ku guuldareystay natiijo uu kasoo saaro. Qoraalka Jubbaland waxaa sidoo kale lagu yiri in shirkan ay qasabta inay kasoo qeyb galaan saamilada siyaasadeed ee dalka ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee musharaxiinta, si lamid ah wakiilada beesha caalamka inay ku jiraan, si ay u noqoto madal loo dhan yahay. Tallaabada Jubbaland ay sheegtay ayaa ah mid aysan u cuntumi doonin madaxweyne Farmaajo, sida lagu waramayo ilo diblomaasiyaed ama ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, cadaadiska dalabka Farmaajo ee shirkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubnaha beesha caalamka cadaadis isdabajooga saacadihii ugu dambeeyay ay ku saareen qabsoomidda shirkani. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in saddex ujeedo Farmaajo ka lahaa shirkii Garowe, balse falsafadiisa la ogaaday. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in saddex ujeedo uu ka lahaa shirka uu cilaamiyey 15-ka February in lagu qabto magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yiri: shirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu soo tuuray waa koox waa wax ka yimid cadaadiska beesha caalamka, wuxuuna ka leeyahay saddex ujeedo, sida uu yiri. Kow, waa inuu ku moodo ama isku dabaaliyo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo waqtigaasi socday iyo go-aanada soo bixi kara. Laba, iyo inuu Galmudug iyo Puntlandba iska horkeeno oona tuso labada maamul khilaaf aada u xoogan, maadaama afartii shir ugu dambeeyay Dhuusamareeb ka dhacay aan lagu heshiinin, Puntland ay noqoto kii ugu dambeeyay oo lagu heshiiye. Saddex, iyo inuu tuso inuu weli uu yahay madaxweyne saxa oo xafiiska uu joogo. Waana saddexda ujeedo uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka leeyahay Farmaajo bambadii siyaasadeed xalay uu soo tuuray. Sida uu yiri, waxa uu tusayaa ama waxaa adduunyada tusayaa inuu weli yahay madaxweyne sharci ah. Waan diidanahay tallaabadaasi, waxaase rajeynayna in Puntland ay fahmi doonto fidnada Farmaajo ee dictatoriga ah iyo fursadsiinta.
Qalalaasaha kale siyaasadeed hor leh, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo gogashii Dhuusamareeb 4 si rasmi aan loo soo xirin, islamarkaana Farmaajo uu kasoo tagay magaalada, sida wasiirka warfaafinta ee maamulka, waa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Dubbe, uu sheegay in dib la isku soo laaban doono, Farmaajona ka qaybgeli doono kulamada kale. Waxaa muuqata Puntland in durba ay fahantay aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayna iska diiday shirkaasi. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa xalay waxaa lagu yiri: dowlad goboleedka Puntland waxay soo dhaweyneysaa shirka uu ku baaqay Farmaajo 15-ka February, inkastoo aan lagala tashan Puntland in Garow lagu qabto shirka, maadaama muddaxireedka hayadaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya ay ilaatay. Waxaan ku talinaynaa in shirkani lagu qabto Muqdisho, ayna kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadeed ee dhinacyada kale ee siyaasadda ku lugta leh, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa muuqanaya waxa ay tahay in qalalaaso siyaasadeed aada u weyn weli dalku uu ku jiro, welina aan lagu heshiinin nidaamka doorashada. Goordhow waxaan eegi doonaa fadhiga baarlamaanka oo dooda ay socoto, iyadoon weli aysan bilaaban waqtigan aan la hadlayno khudbadda ra-iisul wasaaraha oo ah mid aada loo wada sugayo, khudbadiisuna ay laga digayo inay ku jiri karto muddo kordhin. Sheekada baarlamaanka haddii aan toos u gudagalo, anigoo aan kusoo laaban doono go-aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kasoo baxay baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortagaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaana la filaya inuu hortago. Waxaase ila wareedyo baarlamaanka ku sugan ay sheegay in ra-iisul wasaaruhu ku sugay xarunta Villa Hargeysa, laakiin hoolka baarlamaanka uu soo gala ayna soconayso dood xoogan. Xildhibaanada qaarkood ayaa la sheegay inay isku diyaarinaya in sawaxan iyo buuq ay kala hortagaan ra-iisul wasaaraha, maadaama ay guuldareysteen wadahadaladii xalay ilaa iyo saakidii hore socday ee ahaa in khudbadda ra-iisul wasaaraha durba loo soo sheego baarlamaanka si ay u ogaadaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga baqayo waxaa qaybka in khudbadda ra-iisul wasaaraha lagu soo dhex qariyo muddo kordhin 2 sano ah uu ka dalbado baarlamaanka, tallaabadaasoo la sheegay in xildhibaanada qaarkood ay u cuntami weyday. Kulanka maanta waa kulan caadi ah, waxaana la filayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baarlamaanka markuu horyimaado khudbadda ujeediyo. Ajendaha ayaana hadal jeedinta ra-iisul wasaaraha warbixinta ku saabsan waxqabadka 100-ka maalmood. Warar saacadihii lasoo dhaafay soo bax ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha golaha markuu hortago khudbadiisuna uu bilaabo uu ku qarin doono ama qaab dhaxtuur ah uu kula soo qarin doono muddo kordhin 2 sano ah. Khudbadda ayaana loo jeedin doona labada gole ee baarlamaanka, tallaabadaas xildhibaanada qaarkood u arka mid kaloo khatar ku ah marka loo eegayo fursasiinta ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qorshaha ra-iisul wasaaraha waxaa qeybka in doorashadii halka deegaan iyo qof iyo cod ah ee lasoo celiyo, doorashadaas oo xilli hore ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka qaranka ayna soo bandhigeen. Waa doorasho hal deegaan ka dhaceysa, hal maalin dhaceysa, waana qof iyo cod, waxaana ku lifaaqan codsiga muddo kordhin 2 sana oo xukuumadda la siiyo si ay u qabato doorashada noocaasa. Xildhibaanada qaarkood ayaana arrintaasi u arkaya muddo kordhin shaati loo geliyay, taasna ay kasoo horjeedaan. Xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya oo nala hadlay qaarkood iyo kuwo warbaahinta waaw saakidii horeba la hadlay ayaa waxa ay sheegay in ay kasoo horjeedaan wax u eg muddo kordhin loo sameeyey ra-iisul wasaaraha waqtiguu ka dhamaaday. Isniintii toddobaadkan ayaana qorshuu ahaa in wasaaruhu hortago baarlamaanka khudbad ujeeda. Xildhibaanada ayaa diiday. Xildhibaanada ayaana xalay la kulmay guddoonka baarlamaanka, ayagoo ka dalbaday in intaan kulanka la gaarin ka hor loo keeno ajendaha iyo khudbajeedinta ayna ogaadaan, tallaabadaas oo la sheegay in guddoomiye Mursal uu ku guuldareystay ku qancinta xubnahan. Hadda waxaa soconaya dooda baarlamaanka, waxaana aada xildhibaanadu yihiin kuwa kasoo horjeeda nuxurka khudbadda ra-iisul wasaaraha. Intaan la gaarinba khudbadiisa ayay kasoo horjeedaan. Dooda baarlamaanka waa mid socota oo fowdo iyo qalalaaso ayaana laga baqaya haddii ay wax kusoo kordhaan. Saaxiibyaal, wararkeena galabnimo ama caawa ayaad ku daawan doontaan dooda baarlamaanka iyo khudbadda nuxurka ee ra-iisul wasaaruhu markuu jeediyo aan soo qaadan doono nuxurkeeda. Haddaba dhinaca kale aan eega ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey maxaa kasoo baxay fadhigii degdega ah ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweeyey shirka madaxda dowladda, garan shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku baaqay bartamaha bishan in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isugu yimaadeen magaalada Garowe, caasimada Puntland. Warbixin qoraal oo kasoo baxay golaha waxaa lagu sheegay in golahu uu soo dhaweynayo wadahadalada cusub oo uu ku baaqay 15-ka Februari madaxweyne Farmaajo in lagu qabto Garowe. Warbixinta sidoo kale waxa ay ku baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida inay bilaabaan wada xaajood, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka si ay u heshiiyaan xalna looga gaaro doorashooyinka Soomaaliya.
Goluhu waxa uu go-aankan uu qaatay kadib markii warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya ee ay ka dhageysteen wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u jooga, Ambasador James Swan. Waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan fadhiga madaxweynuhu ku baaqay. Go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana soo baxay saacad un kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyay in 15-ka bisha February shir kale lagu qabto magaalada Garowe, shirkaas uu ku sheegay inuu dhammaystir u noqon doono heshiiska doorasho Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Muddo xileedka hay-adaha dowladda, gaarhaan kan Madaxweyne Farmaajo, 4-tii sane ugu dambeysay ayaa idlaaday, wuxuuna ku ekaa 8-dii bishii February. Mucaaradku waxay sheegeen in madaxweyne uusan u aqoonsaneyn Farmaajo muddoxileedkiisa sharcigana uu idlaaday. Ma jirto waqtigani doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka dhici karta. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajose waxay ku doodayeen in weli uu yahay madaxweynaha sharciga dalka Jamhuuriyadda Federaalka ilaa inta laga helayo shaqsi lasoo doorto xilkani kala wareega. Waxaana xigi doontaa ama waxay inta badan ay soo xiganayeen xubnaha Farmaajo taageersan xeerka labada aqal ee baarlamaanka ay sida wadajirka ay u saxiixeen 26-kii Sebtembar 2021, waa 2020, kaasoo dhigayna hay'adaha dastuuriga ee dowladda muddo xileedkooda uusan dhammaan doonin ilaa iyo inta laga helayo hay-ado kale oo bedela. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorinaysa inay sii wadaan wadaxaajoodka xalka gaarista hanaanka doorasho si loo hirgeliyo doorasho ay isku wada raacsan yihiin. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyo in shirkan cusub lagu qabto Garowe, ayaa haddana maamulka Puntland dhankood waxa ay sheegeen inaan lagala tashan, islamarkaana ay shirkan ay ku baaqeen qudhooda in lagu qabto magaalada Muqdisho oo saameelada siyaasadeed ee beesha caalamkana ay goobjoog ka noqdaan. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaana lagu daabacay bogga Twitter-ka ee maamulkaasi. Qaybaha dambe aan soo gaarnay ee wakiilada beesha caalamkan, haddii aan sii kusii socno wararkooda, waxay la kulmeen ururada bulshada rayidka. Beesha caalamka ayaa qoraal kooban kasoo saartay kulan xubnaha wakiilada beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyay ay kula qaateen madaxda ururada bulshada rayidka Muqdisho. Kulankan ayaa wakiilada beesha caalamka ururada bulshada rayidka wuxuu ku dhexmaray qadka internetka, waxayna aragtidooda ku aadan xaalada dalka ay usoo bandhigeen iyo weliba sidoo kale matalaada bulshada rayidka ee arrimaha soconaya inay aada u yaryahay. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in kulanka sida gaarka diiradda lagu saaray qayb ka tahay xaaladda xilligani ee murugsan ee doorashooyinka ee samata bixinta iyo in Soomaaliya waqtigan aysan ku habbooneyn dhibaato kale, iyo sidoo kale in haweenka iyo dhalinyaradaba door firfircoon ay ka yeesheen. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay kulan midho dhal ah qadka internetka kula yeesheen kooxda ururada bulshada rayidka, iyagoo ka dhageystay aragtidooda kala duwan ee bulshada rayidka ee ku saabsan arrimaha xilligani saameynta leh ee Soomaaliya, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada in door lagu siiyo, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga UNSOM. Soomaaliya hadda waxay wajahaysaa marxalad siyaasadeed aada u adag, iyadoo muddo xileedka dowladda Farmaajona uu yahay mid sii dhammaaday waqti hore. Agaag saaxiibyaal, warbixintana ugu dambeysana, ciidamada Haramcad ayaa xabsiga dhigeen saddex ruux iyo howlgallo ay ka sameeyeen Beledweyne. Ilaa iyo saddex ruux oo kamid ah dadka deegaanka xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne iyo ciidamada Haramcad ee xabsiga dhigeen. Sidoo kale xaafadda Nuur Xawaadle ayay howlgal ka sameeyeen. Laamaha ammaanka Beledweyne ayaana faahfaahin badan ka bixin sababaha keenay in dadkaasi la xiro, hase yeeshee waxaa jira dhowr jeer hore ciidamadu in dadkan qaarkood ay xabsiyada dhigeen, kuwana ay sii daayeen markii la sheegay in qaarkood lagu tumay in xiriir la leeyihiin korneelka dowladda kasoo horjeeda ee ku sugan Beledweyne. Muddada kooban ee xabsiga ku jireen, ilaa iyo toddoba ruux oo kale ayaa xabsiga la dhigay, qaarkood oo dumar ay ku jireen, kuwaasoo markii dambe lasii daayay. Waxaana la sheegnay ciidamadu sababaha u xiran dadkan ay tahay in Jenaraal Xuud qaarkood gacansaar la leeyihiin, magaaladuna ay qaralaasa ay ka wadeen. Tanii markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha Hirshabelle, waxaa Beledweyne ka bilowday banaanbaxyo maamulka looga soo horjeedo oo ay magaaladuna ay dhigayeen, dadku ay dhigayeen banaanbaxyo, kuwaasoo qaarkood u muuqda kuwa taageersan Jenaraal Xuud oo jenaraalka hubaysan ee ku sugan magaalada Beledweyne. Beledweyne dowladda Soomaaliya waxay geystay saddex diyaaradood, welise xal looguma helin mushkiladaha halkaasi ka jira. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn saaxiibyaal wararkeenii maantana waana intaas.